Wasiirada wasaaradaha caafimaadka, maaliyadda iyo diinta iyo awqaafta ayaa ka qayb galay kulan lagaga hadlayey sidii kor loogu qaadi lahaa daryeelka dadka qaba xanuunka maanka ku dhaca. Waxaana kulankaasi ka soo qayb galay agaasimayaal guud oo ka kala socday wasaaradaha kala duwan ee dowladda, aqoon-yahano, dhakhaatiir iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horreyn madashaasi ka hadlay madaxa waaxda xanuunka ku dhaca maanka ee wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo aqoon-yahanadii iyo dhakhaatiirtii kala duwanaa ee kasoo qayb galay kulankaasi, waxaana yidhaahdeen:
Lihi jirtay si ay u hubiso in dadkii la daryeelay, dawadii la siiyey, cunto la siiyey. Raashinumay hayn, meelahaas iyuna qudheedu uga soo xabxaabi jirtay wax dadkaa loo kariyo, bariis yar iyo qamadi yar iyo wax yaroo loo kariyo. Taasaan ka markhaati ahay.
Loo sameeyo weli kuma filla. Waxaan jecel lahay in la wado hamiga iyo higsiga oo ay ganacsatadu dhammaan ay ka qayb qaataan, ama cashuur ha lagu daro, ama saka ha ku bixiyaan, ama si kaleba ha ugu qorsheeyaane, in arrintaa la wado oo aan lagu daynin intaa qura oo run ahaantii loo bixiyey ama aanu nidhi waa additional ama waa kordhin oo waa wax ku darid ee maaha wixii ay u baahnaayeen dadkani ee wax lagaga qabanaya dhammaystirayey.
Maadaamay qayb ka qaadanayaan in dhibaatooyinkii waddankeenna ka jiray in wax ka qabtaan, oo arrintan ay maanta ku dhawaaqeenna ay tahay arrin isxilqaana oo dheeraad ku ah cashuurtii ay ku waajibtay ee qaranku uu ka doonayay, waxaan soo jeedinayaa in daahfurnaan badan la tuso oo ganacsatada isxilqaamay ee la tuso lacagahoodii halkay ku baxeen.
Sidoo kale waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka, waxaana dhammaantoodba ay sheegeen in kulankani uu yahay mid muhiima.
Giddigeen waxaanu niyeysanaynaa imaka inaynu dadka daryeelkoodii ka shaqaynayno oo aynu ku hawl jirno sidii caafimaadkooda looga shaqayn lahaa, sidii dadkooda loo caawin lahaa, sidii kuwa kale bukana looga ilaalin lahaa xanuunka. Taas waa ta koowaad. Ta labaad, walaalayaal, xanuunka dhimarka taqriiban markaan yar eegay waxa ay sheegaan in 1 bilyan oo qof inuu adduunyada ay ku xanuunsanayaan.
Qoysaska 12% in qof xanuunsanaya uu jiro, laakiin marar badan waxaa la yidhaahdaa afartii reerba midba uu joogo qof xanuunsanaya. Xanuunku dee xanuunada kaluu la mid yahay, marba heer buu joogaa. Waxaa laga yaabaa innaku inaynu yaqiinsanno qofku inuu xanuunsanayo markuu heerka u dambeeye soo gaadho.
Laakiin waxaanu garannay inaanu 2021 qorshayaasha ugu muhiimsan eenu meel marinayno oo ay yihiin xanuunada aan faafin, aanu gaar ahaan aanu u beegsanno in xanuunkan la geliyo dadaal qaran. Waxaanu samaynay in dhammaan dalkoo dhan ba hadda waa meelo badan baa la gaarsiiyay adeegga caafimaadka, si adeegga caafimaadka ee xanuunada maskaxduna uu noqdo mid meel walba laga helo. Waxaanu isticmaalnay nidaamkii uu ka hadlay Doctor Yacquub oo ah inuu qayb ka noqdo adeegga caafimaadka ee xanuunada maskaxdu adeegyada kale oo qofku uu ka heli karo MCH-ka, uu ka heli karo xarunta caafimaadka ugu dhow, uu ka heli karo cisbitaalada ku yaalla degmooyinka, kuwa gobollada iyo cisbitaal walba.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000-ka ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.